على آله وصحبه وسلم أجمعين. Maa shay fii suduurikum laabihiina ku sugan oo ah inaad gaalada aad ka samaysanaysaan owliye ah. Waa tii laga soo nahiyey in gaalada laga samaysto owliye, kuwo lagu tiirsado oo la kaalmaysto oo la isku xirnaado oo xog ogaal laga dhigto, inaan gaalada laga samaysanin yaan soo hadlaynay. Haddii taas qarisaan oo aanad muujinin oo qalbiga idinkaga jirto, ow tubduu amba aad muujisaan hu maagaa laabtiina ku jira aad muujisaanoo oo aad wixii bannaanka aad soo dhigtaan inaad idinku aad gaalada xiriirinaysaan, haddaad bannaanka soo dhigtaan, yaclamhu waa ogyahay hu maagaasi aad muujiseen amba aad qariseen, Allaahu Ilaahay waa ogyahay. Labada jeer buu idinka abaalmarin karaa. Yacni hadalku wuxuu u socdaa gaalada xiriirinteeda in lagu tiirsado owliye laga dhigtaay inayna fiicnayn. Ninkay u qarsoon tahay iyo ninkii uu muujisto caddaystaba, labadana Ilaahay waa ogyahay, waa ka abaalmarinaya labada jeerba. Wayaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa shay fi samaawaati samadaha ku sugan, waalardi ardada ku sugan. Yacni Ilaahay maadaama ogyahay wax alle waxa samadaha ku sugan iyo wax alle waxa ardada ku sugan, maadaama uu ogyahay, waxa idinku aad qarinaysaan amba aad muujinaysaan inuu ogyahayna waa min baabi alawla wey, waa min dikri alcaami bacda alkhaasi. Wallaahu Ilaahay qadiirun ku awoodo wey calaa kulli shayin, shay kulligiisana wuu awoodaayo oo ninkii sameeyey sidaasi inuu Ilaahay ka abaalmariyay awood buu u leeyahay. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat. Yowma laba meelood, meelo badan baa lagu tacallujiya, laba meelood baa ugu sahlan. Yowma bimacnaa udkur ku tacalluji. Udkur ka sheekay Nabi Maxamedow, yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin naf kulligeedba maa shaygii camilad ay camal fashay oo min khayrin khayr ah muxdaran isaga oo la soo xaadiriyo meesha la keenay ee buuggii oo ku qoran yahay ay helayso. Waa maalinta qiyaamo. Weli waxaan wadnaa in gaalada lagu tiirsado xumaanta ku jirto, Ilaahay inuu raalli ka ahay oo cuquubo ay ka dambayso. Ninkii ka tagana khayr buu sameeyey, aakhare wuxuu u tegayaa khayrkii oo meesha diyaar ku ah oo buuggiisa ku qoran yahay oo xaadirka u taga. Ninkii sameeyana, ninkii xumaantaa sameeyana, aakhare wuxuu u tegayaa wixii isaga uu sameeyey iyagoo meesha diyaar ku ah. Yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, tajidu ay heli kullu nafsin naf kulligeed maa shaygii camilad ee camal fashay oo min khayrin khayr ah muxdaran isaga oo la soo xaadiriyey. Wax alle wixii inta adduunka ay ku nooleed khayr aad samaynaysay isagoo la soo xaadiriyo meesha la keeno buuggii ku wada yaalla ay helayso. Wamaa shaygii camilad ay camal fashay naftii oo ay camal fasho naftii oo min suu'in xumaan ana muxdaran isagana isagoo la soo xaadiriyay ay heli. Waa la gooyey, tan dambe waa laga gooyey, tan horaa laga garanaya. Wamaa shaygii camilad ay camal fashay oo min suu'in xumaan ana muxdaran isagoo la soo xaadiriyo buugga ku qoran yahay ay helayso. Tawaddu waxay jeceshahay hiya naftii, maadaama camalkii ay samaysay xumaanta ah la soo xaadiriyey oo buuggii ku wada qoran yahay, ay maalintaasi waxay jeclaanaysaa low anna baynahaa iyada iyo wa baynahu wa bayna maa camilat min suu'in, wixii camal fashay oo xumaan ah dhexdooda amadan inuu ahaado muddo dheer, zaman inuu ahaado ama masaafo, labada waa lagu fasiraa. Amadkaasoo baciidan fog, zaman fog ama mahe masaafo fog dhexdooda inuu ahaaday jeceshahay. Camalkii xumaa ee adduunka ay soo samaysay markii aakhara la tago ay aragto, waxay jeclaanaysaa camalkan xun oo ay soo samaysatay iyo iyada inay masaafo fog u dhexayso, bucda almashriqayni oo kale, Masaafo fog inay u dhexayso ama zaman fog aan la isku gaari karin inay u dhexayso, ina saasay jecesha. Kolka wa baynahuda waxaan u celinay waxay camal fashay ama yoomkuba u celi. Tawaddu waxay jeceshahay nafta maalintaas oo xumaantan samaysay, low anna baynahaa iyada iyo wa baynahu yoomkaasi inuu dhexdooda ahaado amadan baciidan, masaafo fog inay dhexdooda ahaato ama zaman fog inuu dhexdooda ahaado oo yoomka aan dhicin. Walow khayrba ha ku jiro oo ninkii isagu khayr soo samaystay khayrba ha ku jiro, maadaama xumaantii ay samaynaysay oo wataa yoomkaas inuu ka fogaado jecesha. Yoomkii khayrna wuu wataa oo la soo samaystay, xumaantii la soo sameeyeyna wuu wataa. Kolka maadaama iyada xumaan ay soo samaysay, waxay jeceshahay yoomkaas inuusan dhicinba yay jeclaanaysaa. Oo waa beynahu kolkaa waxaan u celiyey yoomka naftiisa. Kolkaa yoomada hor waxaan ku tacallujinay udkur, ama waxaad yeeshaa yoomada hor tawaduday ku tacalluqaysaa. Tawaddu soo socoto. Yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin naf kulligeed maa shaygii camilad ay camal fasho min khayrin khayr ah muxdaran kulli soo xaadiriy isagoo ay heli, wamaa shaygii camilad ay camal fasho min suu'in xumaan ana muxdaran kii la soo xaadiray isagoo ay helayso. Yoomkaasi tawaddu waxay jeceshahay naftii low anna baynahaa wa baynahu naftaas iyo yoomkaa dhexdoodu amadan baciidan inuu ahaado jecesha. Walow khayrba ha watee, yoomkaas khayrna wuu wataa ninkii soo samaystay, sharna wuu wataa ninkii soo samaystay. Kolkaa maalintaasi nafta waxay jeceshahay tii xumaanta soo samaysatay amadan baciidan dhexdooda inuu ahaado, maadaama xumaani ay u qoran tahay, walow khayrba ha ku jiree xumaantaa darteed yoomku inuusan dhicin iyay jeceshahay. Wayuxadirukum allaahu ilaahay wuu idiin digayaa nafsahu naftiisa idinka digayaa markii labaad. Tii hore waa markii labaad oo ilaahay sidaana leeyahay. Kolka wayuxadirukum allaahu nafsahudan ama tii hore adkaynaysaa ama macno tii hore aanan loola jeedin baa loola jeedaa. Tii hore waxay ahayd ilaahay naftiisa idinka digayaa ciqaabkiisa iska jir wey. Tan waxa weeye ilaahay naftiisa idinka digayaa arrimaha la idin faraya ha fudaysanana. Oo waxa weeye waxaad ku garanaysaa mid walba waxa la xiriira. Tii hore waxaa la xiriiray wa ilallaahi almasiir, tanna waxaa la xiriiray wallaahu ilaahay ra'uufun ku turid badan weeye bilcibaadi addoommaha u turid badan. Sidaa daraaddeed buu ku leeyahay naftayda iyaan idinka diga. Macnaha waa maxay? Sidee buu ilaahay u turid badan yahay? Marba adaahi adigoo ilaahay awooddiisa og, qudradiisa intay la eg tahay og, inuu wax kasta qaban karo oo wax kasta oo qof sameeye ka abaalmarin karo, maadaama aad ogaatay oo isaga sidaas kuu sheegay, iska kaajir hadduu ku yidhi, waa waxa weeye waa uturid wey, waa naxariis wey, naxariis wey. Qofkaa xoog badan oonad adiga isku dayi karaynin hadduu ku yidhaha waryaa waxa haddaas ma iska kaajir, waa ku naxariistay, waa isjiraysaa. Kolkaa wuxuu ka raaliyahay baa samaynaysa. Intuu shib kaa odhan lahaa oo kolkaa marka xumaanta samayso oo kolkaa kugu yani ka abaalmarin lahaa, hadduu diniinku siiyo waxa weeye waa naxariis. Kolka ilaahay turid bay ka tahay addoommaha oo u turay markuu leeyahay iska kay jira. Kolkaa way isjirayaan, ciqaabkiisii uma adkaysan karaan, awooddiisay yaqaaniin, inuu ilaahay ka maarmi karo yaqaaniin. Kolka maadaama ay sidaa u garanayaan, wuxuu ka raaliyahay bay raadinayaan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha. Waxaa jiray kuwo yahuud ahoo oran jiray, nabiga yidhi soo islaam markuu yidhaahdo, yay waxay odhan jireen naxnu shacbullaahi almukhtaar, naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu. Ilaahay wiilashiisii baa nahay, axibadiisaanu nahay bay yidhaah, waana jecelnahay, isagana wuuna jecel yahay. Kolka soo raacidaadu wax oo aan danka leenahay ma jirto. Kolka aayad saasay ku soo degtay, laakiin waa iska caam. Qul dheh nabi Maxamedow, in kuntum haddaa tihiin tuxibuuna allaha, kuwa ilaahay jecel haddaa tihiin, fattabicuunii isoo raaca. Horta qof kasta waxaa ku waajib ah Inuu Ilaahay jeclaado, wax kasta ka jeclaado, waa shay waajib ah. Wax kasta Ilaahay baad ka jeclaanaysaa, sababtoo ah waxaa weeye gebigaagaba jiritaankaagana adduun iyo aakhara isaga unbaanad ka maarmi karayn, isaga ma kala tegi karaysaan. Qof kasta oo idil oo kale waad kala tegaysaan, waad kala maarmi kartaa. Isagaana saacad kasta, daqiiqad kastana isagaa maamulkaagii hayo, waa kuwaa rabbigaagii wey. Kolka jiritaankaagano idilba isagaa ku shaqo leh. Kolka waa inaad wax kasta ka jeclaataa Ilaahay. Ilaahay kadibna waa inaad Nebi Maxamed wax kasta ka jeclaata. Arrinta saasay u socota. Kolka Ilaahay jaceylka aad jeceshahay, jaceylkaa qofka laga rabo inuu rabbigiisa jeclaado, afka lagama rabo. Jaceylkaas Ilaahay ku faray oo inaad jeclaato ay waajib tahay, jaceylkaas afkaaga lagaa rumaysan maayo. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad jeceshahay, waxaa weeye waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, qofkii yidhaahda anigu Ilaahay waan jeclahay, waxaad tidhaahdaa aniga isoo raac. Jaceylkaaga intuu yahay waxaa lagu garanayaa inta raacidaada Nebi Maxamed aad raacaysid inta ay la egtahay. In alle inta Nebi Maxamed aad raacaysid oo raacidaada ay xoog badan tahay, wixii Nebi Maxamed oo sameeyey aad samaynaysid, wuxuu ku samray aad ku samaraysid, wixii isaga oo dhex galay oo shiddo ah oo isaga maanta ma arkaysaa oo wadnaha u dhigay aad u dhigaysid, in alle intii jidkiisii isaga oo maray oo aad ogsoon tahay oo jihaadka ahaa oo maanta ma daacad ahaa, jidkaas in alle inta isaga maray inta aad maraysidba jaceylkaaga inta xoog leeyahay baa laga garanaya. In alle intaad ka dibicsan tahay raacidda Nebi Maxamed aad raacaysa aad ka dibicsan tahayna, jaceylkaaga sida u liitaa lagu garana. Kolka astaan bay leedahay Ilaahay jaceylkiisii, waxaa astaan u ah Nebi Maxamed raaciddiisa. Kolka halkaa waxaad ka fahmaysaa Nebi Maxamed Ilaahay agtiisa qiimaha ugu fadhiyo yaad ka fahmaysaa. Maxaa yeelay jaceylka Ilaahay la jecel yahayba waxaa astaan u ah inta raaciddaad isaga aad raacaysa ay la egtahay. Ninkii aad arkayso Ilaahay rab, Ilaahay baan jecelahay yidhaahdo, ama adigu naftaada isqiyaas, haddaad Ilaahay jeceshahay Nebi Maxamed raaciddiisa aad raacday intay la eg tahay fiir. Wax kasta ma ku raacday, dhibaato kasta oo galay, wax kasta oo ku samray, siduu diinta ugu soo jeeday, intay raacidaada la eg tahay fiir. Inta raacidaada Nebi Maxamed aad raacaysa ay la eg tahay, yaa jaceylka aad jeceshahay Ilaahayna intaasuu la egyahay. Ilaahay baa nabigeena amar ku siiyo yidhi sidaas dheh. Ninkii yidhaahda Ilaahay baan jeclahay, waxaad tidhaahdaa ninkii Ilaahay jeclow anagu isoo raac, waxaan sameeyey sameey, waxaan ku samray ku samar. In kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii, aniga isoo raac. Wixii aan sameeyey oo aan qabanayey oo anigu aan habeenii maalin kusoo jeedi jiray igu soo raaca wey. Markaad isoo raacdaan maxaad faa'iidaysanaysaan? Yuxbibkum Allaahu, Ilaahay waa idin jeclaana idinkuna, wayakfir lakum, wuu idin dhaafa, dunuubakum, dunuubtiina wuu dhaafa. Kolka waxaad ka helaysaa intaad Nebi Maxamed aad raacaysidba oo raacidda isaga aad raacaysa ay xoog badan tahayba, jacayl Ilaahay iyo dembi dhaaf baad faa'iidaysanaysaa. Adigaa kasbaan ah, aad iyo aad u kasbaan u ah. Laakiin jacaylka Ilaahay la jecel yahay maha afka in laga sheegto maaha. Waa inta Nebi Maxamed wixii oo maray waa inaad raalli ku noqoto inaad martid. Wallaahu Ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista. Kolka aayaddaas kuwii kusoo degtay keliya uma jeeday, caam ahaan wey. Qul dheh Nabi Maxamedow, atiicu llaaha, Ilaahay ateeca, wuxuu idin faraya ama idinka nahayay ku ateeca. Warasuula, rasuulkana ateeca, wuxuu idinka nahayay ama idin faraya ku ateeca. Rasuulka Nebi Maxamed Ilaahay baa ku kalsoon, wuxuu ku faro oo kaa nahyo Ilaahay qur-aankiisa ma ku taallaa maskuma taalla ma odhan kartid. Inaad raacid waa kugu waajib. Haddaad tiri anu kitaab qur-aanka igu filan, Nebi Maxamed wuxuu gaar ahaan u sheegay shaqo kuma lihi ma odhan karaysid. Wax alle wuxuu ku faro waxay lama tahay wax Ilaahay ku faro. Kalsoonidaas halkaa la eg iyo Ilahay agtii ka qabaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fain tawallow, sidaa dhabaa layidhi. Fain tawallow, haddii hadalka weli hadalkii nabiga la faray hadday la socoto, oo atiicu llaha wa atiicu rasuula hadday la socoto, fain tawallow waa mudaaraca mukhaatab ah oo tatawallow ah wey. Fain tawallow, haddaad jeesataan, fa ina Allaha Ilaahay Laa yuxibu, ma jecel, alkaafiriina, kaafiriinta ma jecel. Yacni Ilaahay daacadii iyo rasuulka daacadii haddaad ka jeesataan, kaafiriin baa tihiin wey. Kaafiriin Ilaahay ma jecel. Kol hadduunu jeclaan waa u caroonayaa wey. Hadduu u caroonayana wuu ciqaaba. Oo kolkaa hadalka nebiga dhahli yiri bay ka mid tahay jumlada. Ama ma ahee atiicu llaha wa atiicuu rasuula sidaa ku dheh. Fain tawallow hadday jeestaan, fain tawallow hadday jeestaan, fa ina Allaha Ilaahay kolkaa fain yatawalluu weeye maya, kolkaa fain tawallow hadday jeestaan waa iska maadigeedi sidaan wey, waxba kama go'on. Fain tawallow hadday jeestaan waa maadi galay sharti, hadday jeestaan fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu alkaafiriina. Ina Allaha istafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Halkan haddana waxaa laga galayaa qisadii kolka horeba suuradda ay bari ku saabsanayd, waa Nebi Ciise wixii laga fidiyey iyo hooyadii wixii laga fidiyey, xaqiiqda sida ay tahay iyo suuraddan ay noo sheegaysaa si wanaagsan oo faahfaahin ah oo suuradaha kale aan looga sheegin iyo qisadaas suuraddan nooga daweynaysaa. Kolkaa waxa Yahuudda ay sheegi oo Nabi Ciise ay ku sheegaysa jirto iyo waxay Nasaare ay ku sheegaysa labadaba in ay been yihiin iyaan fahmaynaa. Kolka waxaa laga soo bilaabay iyadoo qisada Nabi Ciise iyo hooyadii ay ku saabsan tahay, waa Nebi Aadam baa laga soo bilaabay. Ina Allaha Ilaahay istafaa wuu doortay Aadama, Nebi Aadam wuu doortay, nebi buu ka dhigtay. Wa Nuuxan, Nebi Nuuxna wuu doortay, nebi buu Ilaahay ka dhigay. Wa aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim iyo aalkiisana wuu doortay. Aalkiisa waa maxay? Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaadii wey, ama waa intii diin ama waa intii isaga rumaysay wey, oo mu'miniintii kolka isaga rumaysay, labada waa lagu fasiraa. Wa aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim aalkiisana wuu doortay oo ah Ismaaciil, Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaati, ama ma ahe mu'miniintii raacday ah. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisana wuu doortay, Aala Cimraan wuu doortay. Cimraanka iminka waxaa loo jeedaa waxa weeye Cimraanka laba Cimraan baa jirto. Hadda Cimraanka la sheegayo waxaa weeye nabi Maryamo hooyadeed, Maryamo hooyadeed ninkii qabay wey, Cimraan baa la yidhaahdaa. Kolka Cimraankaas aalkiisana waa maxay? Maryamo hooyadeed kow oo suufiyad oon arki doono, iyo Maryamo nafteed iyo wiilkeedii Ciise ahaa. Doorashadii Nebi Aadam ka soo bilaabantay waxay lagu keenay Aali Cimraan, Nabi Ciise hooyadii baa lagu keenay. Doorashada sidaa u soo socotay yaa ku dhacday Aali Cimraan oo ah yacni Maryamo hooyadeed iyo Maryamo nafteed iyo wiilkeedii Ciise ah oo Nabi Ciise ah. Kolka door halkaa waxaa lagu tusinayaa dad Ilaahay doortay oo wax badan yacni soo socday taariikhda inay ku factirsanayso Maryamo iyo wiilkeeda, inay ku factirsanayaan, inay iyaguna ay yihiin dad doorashada Ilaahay ay ku dhacday oo waxaan Yahuudda ay sheegi ama Nasaarada ay sheegtay in waxba ka jirin. Meesha ulajeedada qisada taas baa yaa loola jeedaa. Wa aala Cimraana, Cimraankan ma aha Cimraankii Nabi Muuse aabbihii ahaan jiray, Muuse bin Cimraan, Haaruun bin Cimraan, kaasi ma aha, kaasi waa hore u ahaa. Haddii waxaan joognaa zamankii Nabi Ciise, Nabi Muusena dee reer Banu Israa'iil nebiyaashooda ugu horreeyey, isuma dhowo. Kolka Cimraankan waxaa weeye Cimraan zamankii Nabi Ciise agtiisa, zamankii Nabi Ciise awey. Doorashadii soo martay Aadam oo Nuux soo martay oo Aala Ibraahim soo martay iyaa soo gaadhay Aala Cimraan. Cimraan aalkiisana wuu doortay. Cimraanka nin fiicano wuxuu ahaa daaco badan oo dadka ay ka dambeeyaan. Haweenaydiisana haweeney cajab badan bay ahayd oo cabsi badan oo taqwo badan oo Ilaahay aada u jecel bay ahayd. Gabadheedana waa Maryam, wiilkii gabadha wiilkeedana waa Ciise. Kolka Aali Cimraan waa kuwaas. Aali Cimraanna Ilaahay wuu doortay cala alcaalamiina, caalamiinta uu ka doortay, caalamiintii waqtigaa joogtay yuu Ilaahay ka doortay Aali Cimraan. Inta imika aan soo marnay Mid waliba caalamiintii waqtigiisa joogtaa laga doortay. Duriyatan, duriyow doortay, caruur yow doortay. Waxaad ka bedelanaysaa wa nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraan calaa caalamiina ka bedelo. Duriyatan, duriyow Ilaahay doortay, duriyadaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin bacdiga kale ka soo jeeday. Waa duriye qaarkeed qaar kale ka soo jeeday fi nnasabi wa fi altawxiidi wa fi alikhlaasi wa fii maxabati illaahi wa fii daacati illaahi igu soo jeeday. Isku nasabna weeyihiin, towxiidka Ilaahay bay wada haystaan, Ilaahay bay wada ateecaan, camalkooda Ilaahay buu khaalis u yahay. Sidaasay isku dhaxleen, sidaas iyay isku dhaxleen. Kolka Nabi Ciise iyo hooyadii dadkaas ayay ka mid yihiin oo sidaas ah. Dadka hadday iska dhaxlaan nasabka keliya mahay, wanaagga ay iska dhaxlaan, markaasi aad bay u qiimo badan tahay. Duriyatan, duriya iyo Ilaahay doortay caruur, duriyadaasoo bacduhaa qaarkeeda min bacdin bacdiga kale ka soo jeeday xagga nasabka, xagga cilmiga, xagga tawxiidka, xagga ikhlaaska, xagga toosnida, xagga Ilaahay jaceylka, saas ah. Duriyadaasoo Ilaahay doortay. Wallaahu Ilaahay samiicun ku maqlid badan weeye, addoommaha aqwaashooda waa maqlid badan yahay, caliimun ku ogaansho badan weeye, niyadooda iyo axwaashoodana waa ogaansho badan yahay. Kolka markay doorashada ay ku dhacaysahay Ilaahay waa ogyahay inay istaahilaan, inay istaahilaan waa ogyahay. Maxaa yeelay aqwaashu addoommaha waa maqlaa, axwaashoodana waa ogyahay. Id waqti ka sheekay Nabi Maxamedu, ama id waqti buu doortay hadda xag hore ku tacallujisid. Kolka qisadii baa la galaa. Nabi Ciise meeshay qisada ay ka soo bilaabantay asalkeeda ayaa la galaa. Waxaa weeye waxaa laga soo bilaabay Nabi Ciise hooyadii oo Maryamo ah. Maryamo hooyadeed ba horta qoyskii ay ka dhalatay siduu ah. Maryamo qoyskii ay ka dhalatay marka la fiiriyo, bal ma ka soo roogayaa waxa ay sheegayaan Yahuuddu oo leeyihiin Ciise aabbo ma lehe, suuqay ka keentay bay yidhahaan. Suuqay ka keentay, Ciise aabbo ma lehe, Maryam suuqay ka keentay. Kolka waxaa la yidhi Maryam horta intaan iyadaba la gaarin, ba horta qoyskay ka dhalatay, bal qoys waxa ay ka suuroobaan in kale, bal horta kale ogow. Id waqti ka sheekay Nabi Maxamedu qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraanka hadda aan soo sheegnay haweenaydiisa ay tiri. Yacni kutubtu waxay ku sheegtaa in la yidhahdo Xanna, Xanna bintu Faaquuda in la yidhahdo. Naagtaas ay tiri: Rabbi Rabbigayow, innii anigu nadartu waan nadray laka liajlika adiga dartaada, khidmadaada oo diintaada loo khidmeeyey darteed waxaan uu nadray maa sheegi fii batnii badnigayga ku sugan ayaan kuugu nadray. Yacni haweeneyda bal siday u fiican tahay feeri imra'atu Cimraan. Waxa weeye waxay dareentay inay uur leedahay. Kolkaasay sida Ilaahay u jeceshahay waxay Ilaahay u hibeyso waxaa ugu fiican weladkan caloosheeda ku jiro, wax ka koreeya ma jiro. Maalkii iyo wixii kale u adeegi jiray iyo waxay lahayd iyo waa lasoo gudbay. Caloosheeda waxaa ku jira iyay rabtaa inay Ilaahay ugu nadarto, Ilaahay u dhiibto, sida Ilaahay u jeceshahay. Haweeneydaas bal iimaankeeda intuu la egyahay fiiri. Rabbi Rabbigayow, innii anigu nadartu waan nadray laka liajlika adigu dartaada waxaan ugu nadray maa sheegi fii batnii calooshayda ku jiri ku sugnaaday, muxararan xaalu yahay kaa caloosheeda ku jira kii la xoreeyey oo laa yacmalu lidunya adduunye oo camalfali maayo, walaa yatasawaju guursan maayo, wayatafaraqu licamali alaakhira aakhira camalkeeda iyo u faaroonoonaya, wayacbud allaha. Intaas wey macnaha waa la xoreeyey. Waa maxay? Waxaa weeye qof aan Ilaahay ahayna ku shaqo leh ma jirto wey. Qof Ilaahay aanan ahayna ku shaqo leh. Xurriyadda laba shay wey. Adduunka xurriyad laba loogu isticmaala. Mid waxaa weeye waa inaan lagu addoonsanin oo intaan dagaal lagugu soo qabto aan la qafalin addoon lagaa dhiganin, kaas xurnimo waa la yidhahdaa. Waxaa kale xurriye la yidhahdaa akhlaaqda xunxun, dabeecadaha xunxun ee adduunyada ah inayna taasi ku laaxsanin ood ka xur tahay oo Ilaahay u go'dato. Xurnimo taam ah waxaa lagu helaa inaad Ilaahay keliya Aad ku soo hadhid oo isaga keligii aad u adeegtid, wuxuu raba aad samaysid, wuxuu rabin aad ka tagtid, markaasaad xur kaamil aad tahay. Markaas yaad xur kaamil aad tahay. Sida gaalada iyo waxaan iminka ay sheegayaan maaha. Islaamku wuxuu yidhi addoon buu sheega, maadaama addoon sheegaya ma arkaysa oo leeyahay Ciise addoon buu ahaa, addoon sidee buu u noqon karaa wey? War Ilaahay buu addoon u yahay. Xurnimo kaamila waxaad heli Rabbigii sidaan kuu sameeyey ku watay inaad keligii ka amar qaadatid. Markaas xur baa tahay, waxaad ku xorowday wax kastoo xumaan ah, wax kasta oo kugu tasarufi lahaa waad ku xorowday. Isagase kolleyba kama xoroobaysid. Kolka waxa weeye waxay rabtaa canuug caloosheeda ku jiro, waxay ku nadaraysaa in Ilaahay loo xoreeyey, adduunyan shaqo ku lahayn, qof wax u dirsanayaan shaqo ku lahayn, wax kale oo shaqo ku leh, akhlaaq xunxun iyo dabeecado xun iyo wax leexsanaa ma jiraan, isagaa loo xoreeyey. Saasay ugu nadartay. Rabbi Rabbigayow, innii anagu nadartu waa nadri laka, adigu waxaan kugu nadri maa sheegay fii batnii caloosheeda ku jira, muxararan xaaliga kii la xoreeyey oo wixii kale oo waxqabad ahoo adigu qeyrkaaga aba shaqadaada maaha laga xoreeyey, kaasaan kugu nadray. Oo fataqabal aqbal Ilaahayow nadarkaas minii xaggayga ka aqbal, iska aqbal buu tiri. Ilaahayow iga aqbal nadarkaas. Kolka iyada maxay u jeedaa? Caloosheeda waxaa ku jira inuu noqdo wiil. Maxaa yeelay khidmada caynkaas ee qofka loogu nadaraya loo yani loo dhiibaya waa inuu wiil yahay. Ilaa kol haddii Ilaahay loo xoreeyey macnaheedu waxaa weeye waa inuu tagaa kaniisadii, waa inuu kaniisadda jooga, waa inuu halkaa ka adeega, halkaa masaajidka Ilaahay kaniisadaas waa inuu ka shaqeeya, dadka jooga waa inuu u shaqeeya, waa inuu meesha ku cibaadaystaa. Taas wey arrintaasna wiil baa u soo bado maahee gabar uma soo bato, gabar kuma dhex jiri karto. Kolka iyada kolka ee sidaa ay baryaysa waxay rabtaa waxa caloosheeda ku jiro inuu noqdo wiil ayay rabtaa. Ila wiil ba arrintaa u suuban kara, gabar ma dhex joogi karta arrintaas oo kale, dadkaa meesha ka buuxa ma dhex joogi karayso. Ulajeedadeedu waa sidaa. Kolka Ilaahayow iga aqbal baa tiri. Innaka adigu anta adigu Rabbiyow assamiicu kii wax maqlid badan baa tahay, sidaa daraaddeed addoonka yani dacwadeeda waad maqlaysaa. Alcaliimu kii ogaansho badan baa tahay, wax kasta ogaansho badan, sidaa daraaddeed niyadeed waad og tahay, Ilaahay iga aqbal. Sidii bay samaysay, caloosheeda ku jiraa, waxa ku jiran hadda waa Maryam bay noqon doontaa. Iyadii wiil bay rabtaa, laakiin Ilaahay Maryam buu ka dhigi doonaa wixii caloosheeda ku jiray. Falamaa wadacat markay dejisay hiya imra'atu Cimraan haa maagii caloosheeda ku jiray, maagii maadaama unsa ku dhacayo sida Ilaahay og yahay, macnaheedii unsada unbaa lagu riday, iyadii wiil bay rabtay. Falamaa wadacat markay dejisay hiya Maryam haa maagii caloosheeda ku jiray unsada ahayd markay dejisay ay dhashay, ay aragtay inay gabar tahay oon wiil ahayn, ee kolkaa gabarna uma suubato inay meeshaas oo kale ka shaqayso oo saas loo xoreeyo. Markay aragtay qaalat waxay tidhi iyadoo Rabbi u sheeganayso, Rabbi Rabbigayow innii anagu wadactu waan dejiyey haa taa caloosheeda ku jirtay unthaa xaalayta iyadoo untha abaan dejiyey tu dhadig iyadoo ah oo wiil ma aha, wiil ma aha. Waxay leedahay Ilaahayow nadarkeygii isay ku suuroobaya, wixii caloosheeda ku jira anigu aan kugu nadriyey wiil baan yaan ka rabay, gabar waxay noqotay gabar, gabarna uma soo buto. Kolkaa xoogaa calaacal bay ka dhigaysaa, Ilaahu sidii aan rabay iima suurobayso, maxaan yeelaa wey, way qoomamoonaysaa. Rabbi Rabbigayow innii anagu wadactu waan dejiyey haa taa caloosheeda ku jirtay unthaa xaalayta iyada unta oo tu dhadig ah iyaan dejiyey. Wa innii samaytuhaa, hadalkeeda halkaasoo u socdaa, innii wadactuhaa unthaa wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika, hadalka saasuu u socdaa. Laakiin waxaa lasoo dhexgeliyey laba jumlo iyo hadalkeeda lasoo dhexgeliyey. Markay tiri calaacal darteed ay u tiri Ilaahayow iyada oo tu dhadig abaan yaan dhalay, hadday tiri Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu Ilaahay aclamu ku ogaansho badan wey bimaa wadacat, waxay dejisay waa ogaansho badan yahay. Markii ay leedahay innii wadactuhaa unta iyadoo tu dhadig abaan dejiyey, Ilaahay wuxuusan ogeyn uma sheegayso, calaacal bay ugu jeedaa. Ilaahay waxay dejisay waa ogaansho badan yahay in waxa ay dejisay ay dhashay inuu ka khayr badan yahay oo gabadha ah, inuu ka khayr badan yahay wiilka ay rabtay.
Waa ogaansho badan yahay. Wallaahu Ilaahay aclamu ku ogaansho badan wey bimaa shaygii wadacad ay dejisay oo ah gabadha ah, qiimaha ay leedahay, wanaagga ay leedahay, weladka ay raadinaysa inay ka khayr badan tahay gabadhaas. Ilaahay waa ogaansho badan yahay. Dee Maryama ka khayr badan wiilka ay weydiisatay. Maryamo oo Nabi Ciise hooyadii noqon doonto oo cajaa'ibta aan arki doono way ka khayr badan tahay wiilka ida ay weydiisato oo ay leedahay yacni Ilaahay baan u xoreeyey, way ka khayr badan tahay. Waa ogaansho badan yahay. Walaysa mana aha addakaru kan lab, kan laba iyada ay dalabtay ma aha kal unthaa gabadha iyada loo hibeeyey oo kale ma aha. Walaysa adakaru alatii dalabathu kal untha alatii wuhibat laha lamid ma aha. Welidka ay dalabtay ee kan laba iyada ay dalabtay naagta iyada loo hibeeyey lamid ma aha. Naagta ka weyn tan dhadiga iyada loo hibeeya ka mid abale, yacni waa ka weyn. Waxaa dejisay Ilaahay waa ogsoon yahay qiimaha oo leeyahay. Wiilka ay weydiisatayna ma gaari karo tan dhadiga iminka iyada la siiya ma gaari karo. Labadaa jumlo baa lasoo dhexgeliyey. Walaysa adakaru kan lab ma aha iyada ay weydiisatay kal unthaa tan dhadiga iyada loo hibeeyey lamid ma aha. Laba jumlo oo soo dhexgashay wey. Wa innii anigu haddaan ahay yacni Maryamo hooyadeed, samaytu waan magacaabay haa taa aan dhalay oo dhadeg Maryamaan ku magacaabay, Maryama Maryamaan ku magacaabay, maadaama ay tahay oo aanu meeshii aan geyn karaynin, ma arkaysa, oo wiil ayna noqonin oo gabarh ay noqotay. Ilaahay adaan kugu xamdinayaa. Kolka waxaan ku magacaabay aan u bixiyay Maryama. Maryama afkoodu waxaa weeye waa tii Rabbi u go'day, gabar Rabbi u go'day Ilaahu iiga dhig bay leedahay. Wa innii anigu samaytu waan magacaabay haa unsada anigu aan dhalay waan magacaabayo Maryama, Maryamaan ku magacaabay. Wa innii anigu haddaan ahay Maryamo hooyadeed uciidu waan magangeliyey haa Maryamadaani bika adaan ku magangeliyey iyo waduriyatihaa waduriyatahaa carruurta ay dhali doonto oo Ciise ah waan magangeliyey, adaan ku magangeliyey min ashaytaani arajiimi, shaydaanka la tuuray, naxariis Ilaahay laga tuuray, laga fogeeyey yaan ka magangeliyey oo Ilaahu iga aqbal. Maadaama ay gabar noqotay Maryamaan ku magacaabay, iyadii carruurteedaba Ilaahooyo adaan ku magangeliyo, shaydaan inuu lug ku yeesho yaan kaa magangeliyey. Walidaalika shaydaanka shaqo kuma lahaan jirin. Maryamo iyo Ciiseba shaqo kuma uusan yeelanin, intay yaraayeen iyo intay baaluqeen shaqo kuma uusan yeelanin. Yacni markay yaryihiin carruurta waxaa la yidhahdaa markii ay dhalato markuu qaylinaya shaydaan baa sidaa yaa u taabto. Carruurta markay dhalato idil way oydaa, shaydaan baa taabtaa la yidhahdaa. Laakiin Maryam iyo wiilkeeda kuma jiraan. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa adaan ku magangeliyey min ashaytaan arajiim baan kaa magangeliyey, saasay tiri. Markii sidaa ay tiri oo Ilaahay saa u tugtay, fataqabalaha waxaa aqbalay haa Maryan waxaa aqbalay rabbuhaa rabbigeedii ba aqbalay. Ilaahay waa ka raali noqday, waa ka raali noqday, waa aqbalay. Sidoo ku aqbalay waxaa weeye kan lab oo wiilka ah wuxuu qaban la jiray oo khidmadii beydka ah nafteeda inay qaban karto iyo Ilaahay ka raali noqday oo masaajidka la geeyo, meeshii lagu cibaadaysanaya la geeyo. Kolka Ilaahay wuu ka aqbalay gabadhaas, waa ka raali noqday biqabuulin biwajhin, weji buu Ilaahay ugu aqbalay, wejigaasoo qabuulin wax lagu aqbalo, weji wax lagu aqbalo xasanin oo wanaagsan buu ku aqbalay. Si wax loo aqbalo wanaagsan buu ku aqbalay. Oo waa maxay? In iyada gaar ahaan lagu gaar yeelo inay meeshii wiilka oo kale ay joogi karto oo wixii wiilka qaban kari ama ee beydka loo hibeyn kari oo kale iyada ay ku ansaxdo. Taas wey qabuulka. Iminka waxaa loo jeedaa ku wax lagu aqbalo wey. Biqabuulin waa facuul. Facuulkan waa macno badan yahay. Facuulka af carabiga ninka sarfiga yaqaan wuu garan. Amhilatu mubaalaquu noqon karaa, faciil bimacnaa faacil, faciil bimacnaa mafcuul. Soo ma arkaysat? Facuul oo iska isim faacila sida xasuur oo kale oo sifo mushabaha ah waa noqon karaa. Ma arkaysaa? Ku wax lagu aqbalo sida waquuduha annaasu oo kale wuu fara badan yahay. Iminka waxaa weeye biqabuulin ku wax lagu aqbalo, wej wax lagu aqbalo oo xasanin wanaagsan buu ku aqbalay wey. Wej wax lagu aqbalo wanaagsan Waa maxay? Ikhtisaasullaahi iyaaha biiqaamatiha maqaama dakar, biiqaamatiha muqaama dakar la joojiyo kaas wey. Iyo watasallumuhaa, iyada qaadideeda la istilaamo caqiba qibal wilaadati, markay dhashayba laga qaado. Carruurta markay korto oo weynataa la istilaami jiray, laakiin iyada markay dhashayba masaajidkaa la geeyey. Yacni gabadh hadda ka hor meeshaas oo kale qabato Maryamo ahayn meeshaas loo dhiibay ma jirin. Gabadh iyada oo yar haddana meeshaas la geeyeyna ma jirin. Labadaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ka aqbalay sidaas. Wa kafala, wuxuu kafaalo qaasiyey Ilaahay haa Maryamo Zakariya, Zakariya kafaalo qaasiyey, Zakariya iyo kafaalo qaasiyey oo isagoo kolkaa diinta ka madax ah, masaajidkaas iyo maamulkiis iyo diinta isagaa ka madax ah iyo kafaalo qaasiyey. Zakariyana muxuu qabaa? Maryamo habaryarteed oo yacni hooyada Maryamo hooyadeed oo Xanne la yidhaahdo walaasheed u qabaa, walaasheed iyuu qabaa. Ya haa, biqabuulin xasanin. Wa ambatahaa, Ilaahay wuu koriyey, haa Maryamo wuu koriyey, nabaatan korin buu koriyey wey, sida nabaadka oo kale ah, korintaasoo xasanan oo wanaagsan. Oo waa maxay? Fii taacati illaahi wa fii cibaadati illaahi bay ku kortay. Kolkaasa haddana markay koraysay maalintii waxaa la yidhahdaa waxay kori jirtay, yacni qofka keyrkeed ah intuu sanad kor iyay maalintii kori jirtay. Tan kale cibaaday ku dhex kortay. Waa korsiimo wanaagsan wey, xagga jirkeeda ha ahaato, xagga akhlaaqdeeda daacadeeda ha ahaato, korsiimo wanaagsan baa Ilaahay koriyey. Ilaahay markuu aqbalayay muxuu gacanta ka geshay? Zakariya, Nebi Zakariya iyuu gacanta ka geliyey. Kolka halkaasay ku kaad. Kolka maadaama Ilaahay oo aqbalay oo sug oo korinayo, nebigaasaa loo dhiibay. Wakafalahaa, waxa kafaalo qaasi, wuxuu Ilaahay kafaalo qaasiyey haa Maryamo Zakariya, Zakariya iyuu Ilaahay kafaalo qaasiyey. Ama wakafala, wuu kafaalo qaaday, haa Maryama Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday. Kolka ay faacil u tahay. Zakariya wuxuu qabaa habaryarteeda u qabaa iyada. Kulamaa indhanoo dakhala oo galo Zakariye calayhaa Maryama korkeeda oo galoba, kulamaa indhanoo dakhala oo galo calayhaa Maryamo korkeeda Zakariya, Zakariya oo u galo almixraaba, mixraabka uu galo. Mixraabka waxaa la yidhaahdaa dhowr macnuu leeyahay. Asalkiisa hore waxaa weeye dadkii hore waxa caado u ah markii meeshan oo kale lagu tukanayo dadka ay fadhiisanayaan, ninka wax tukiya qol waxaa jira xagga qiblada ay u jeestaan ku yaalla oo xoogaa koreeyo, oo xoogaa koreeyo. Qolkaas iyo ninka imaamka ay ka soo jeesta halkaas qolkaa koro oo waa qol koreeyo oo xoogaa dadka meesha fadhiya waa ku yara koreeya, xagga qibladooduna waa ka xigaa. Kolka marka la galayana jaranjara lagu galaa, irid lagu galaa. Qol saas oo kale waa la yidhaahdaa, waa meesha Maryamo ay ku jirtay, saas oo kale weyaan baa la yidhahdaa. Mixraab waxaa kale la yidhahdaa meesha lagu cibaadaysto idil. Meeshan iminka imaamka uu joogsanayo, meeshan iminka imaamka uu joogsanayana mixraab waa la yidhaahdaa. Laakiin waagii hore meeshan imaamka iminka uu joogsanayo kan iminka aan naqaano oo kale waagii hore lama aqoonin. Mixraab baa la yidhahdaa, waxaa weeye waa amhilatu mubaalaqa oo makaan loola jeedo wey. Maxraam yani waxaa weeye ku xarbi badan wey, ku xarbi badan. Amhilatu mubaalaqa waa mid xarbo badan. Ninka meesha joogsanaya waa xarbo badan yahay, naftiisuu la xarbinaya, shaydaankuu la xarbinaya, ama kii wax lagu xarbiyo lagula xarbiyo wey, meesha kii wax lagula xarbiyo oo amhilatu waxaa ka dhigtaa isma aal, ama waxaa tidhaha makaano xarba, meeshii lagu xarbinayo oo shaydaanka lagula xarbinayo wey. Intaba waad odhan kartaa, intaba mifcaalku waa noqon karaa. Kolka mixraabkaas waa qolka ay ku jirtay wey. Qol waxaa jira gabadha ay ku jirto oo lagu koriyo oo furihiisana waxaa hayo keliya Nebi Zakariya. Markuu yidhaaha tagoo furba, cajaa'ib buu arkaa. Kulamaa indhanoo dakhala oo galo calayhaa korkeeda Zakariya, Zakariya almixraaba, mixraabka oo galaba, wajada wuxuu helaa cindahaa Maryamo agteeda risqan, risqi buu ka helaa. Meesha waxaa taalla cunto, irsaaq baa taalla. Furihii isagaa hayo, qof kaloo meesha tagaa ma jiro, qof kaloo furi karaa ma jiro. Iridii way xiran tahay. Markuu furuu meesha waxaa taalla irsaaq baa taalla.
Oo cajib badan. Qaala kolku wuxuu yidhi Zakariya: yaa Maryama, Maryamay, annaa xageebuu laki kugu sugnaa, adigu kugu sugnaaday, haadaa risqigan? Risqigan xaggeed ka heshaa buu yidhi. Yaa kuu keenay risqigan? Xaggeed ka heshaa? Qaalat kolku waxay tidhi Maryama: huwa risqigan min cindi illaah, Ilaahay agtiiba u ahaaday. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yarsuqu wuu irsaaqa man qofkii yashaau isaga oo doonayo bikayri xisaabin, xisaab la'aan buu Ilaahay irsaaqa. Kolkii sirtii may sheegin, sirtii may sheegin. Waa risqi xagga Rabbi ka yimid bay tiri, laakiin saasa iigu yimaadaa, jannadaa la iiga keenaa, malagaasa ii yimaada, saasa weeyaan arrinteeda, waa sidaa may odhan. Min cindillaahi bay tiri, Ilaahay agtiisa yuu iiga yimid. Waxaa lagu yaqaana dadka waan wanaagsan oo ahlulaahiga ah, sirta ka dhexaysa iyagoo Rabbi ma sheegaan, sirta iyagoo Rabbi ka dhexaysa ma sheegaan. Sida dadkan oo kale maaha oo raadinaya inuu karaamo yeesho oo weli noqdo oo xoogaa yar hadduu karaamo helo ama ma isagoonba helinba waxaanan ahayn iska sheeg sheeganaya maaha. Sirta Ilaahay iyaga ka dhexaysa way qariyaan, way qarisay, qumaati uma ay sheegin. Waxay tiri: huwa min cindi illaah risqigan, ina Allaha Ilaahay yarsuqu wuu arsaaqa man qofki yashaa isaga oo doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan iyo irsaaqa. Macnaha isaga oo ma aragtay wax kasta awoodo irsaaqa wey. Kolka Nabi Zakariya arrintaas waxbay ku baraarujisay. Nabi Zakariyihii haayay Maryamo arrintaasi waxbay ku dhalisay. Waa nin nebi ahoo de wax kasta cibro ka qaadanaya wey, ma aha wax kasta boo fiiriya. Ninka hadduu Ilaahay ka cabsanayo qalbigiisu waa furan yahay, wax kasta cibrow ka qaata. Wuxuu la yaabay gurigan xiran oo isaga ma nin kale aan furaynin oo markuu galab irsaaq ay taallo. Hadduu weydiiyeyna wax badan oo ka faa'iidaysta ma jira. Waxay tidhi waa Ilaahay agtiisa. Kolka isaga meesha waa fikiray, maxaa yeelay wuxuu ku fikiray lama joogin, haddaan waqtigiisa la joogin iska dhaafaa su'aalintii, waa ka tanaasulay. Maxaa yeelay waxaan waqtigiisa la joogin sabab la'aanna ay tahay iyo meesha ku arkay. Kolka Ilaahay sabab la'aanna wuu siin karaa, waqtigeedna lama gaarin. Kolka wuxuu yidhi Ilaahay ha ka sheexin, iska weydiiso. Markaasuu baraarugay. Hunaalika meeshaas Nabi Zakariya isagoo oo joogo halkaa Maryamo agteed markuu fadhiyey oo sidaa ula hadlay, oo ka wadarfa makaan am hunaalika waqtigaas markii arrintu halkaa ay maraysa oo arkay in bikayri xisaabin ilaahay irsaaq oo siiyo, waqtigaas iyo dacaa tuugay Zakariya, Zakariya oo tuugay rabbahu rabbigiisa oo tuugay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, hab lii anigu ii hibey, min ladunka agtaada iiga hibey, duriyatan duriye iiga hibey. Duriyada waxaa weeye jamac way ku dhacdaa, waaxid way ku dhacdaa, mudakar way ku dhacdaa, mu'anath way ku dhacdaa. Lafdiga duriye isagoo sidaan ah iyo afartaba u soo badaa. Kolkaasuu Ilaahay tuugay oo yidhi ha ka sheexin, Ilaahay iska tuug, da'daa doonto aad ahaatid, haweeneydaadana waxay doontaba ha ahaato, tuma dhaleyshay tu kale waxay doontaba ha ahaatee, Ilaahayga sidaa sameeyey waa ku siinayaa, iska tuug buu yidhi. Rabbi hablii min ladunka duriyatan, duriye iiga hibay, duriyadaasoo dayibatan oo wanaagsan oo camalkeeda wanaagsan yahay oo adigu kugu xiran oo adigu aad raalli ka tahay, Ilaahu ii hibey buu. Innaka adigu Rabbiyow samiicu ducaa'i, ducada kii maqlid badan baa tahay oo aqbal badan, kii ducada maqlid badan baa tahay, Ilaahu isii buu yidhi. Kolka hadda kolkaa Ilaahay ducada waa ka aqbalaa, Nebi Yaxyaa la siin doonaa. Zakariya waxaa Ilaahay siin doonaa Nebi Yaxya. Kolka Nebi Yaxya dhalashada Ilaahay oo yacni oo Ilaahay oo qadaray oo Nabi Zakariya Ilaahay oo siiyey, sababta Ilaahay ku siiyey waxay ahayd cajaa'ibtaa Maryamo oo ku arkay oo ku baraarugay oo markaas Ilaahay tuugay bay ahayd. Bal Maryamo horta say u cajib badan tahay. Fanaadad waxa u dhawaaqday hu Zakariya, waxa u dhawaaqday almalaa'ikatu malaa'igtii, walxaal huwa asaga qaa'iman ku taagan uu yahay, yusallii ku tukanayo uu yahay. Laba xaalo iska daba dhig: qaa'iman xaalo isaga oo taagan, yusallii xaalo isaga oo tukanayo. Ilaahay ducadii waa ka aqbalay. Mar mararka ka mid ah isaga oo taagan oo tukanayo Malaa'igta u dhawaaqday oo salaad Ilaahay ku jiro, fil mixraabi, mixraabka ku tukanayo. Waa meeshii isaga dadku tukan jiray, waa meeshii qolkii isagoo istaagi jiray wey, halkiibuu ku tukanaya. Kolka ama keligiibuu tukanayay ama waa lala tukan jiray, may tahayba Ilaahay baa yaqaan, laakiin calaa kulli xaal mixraabkiibuu ku tukanaya. Maxay ugu dhawaaqday? Ana Allaha Ilaahay yubashiruka, wuu ku bishaareynayaa Zakariyow, biyaxyaa, wiil Yaxya la yidhahdo kuugu bishaareynaya. Kolka Ilaahay waa ka aqbalay, wiil baa loogu bishaareeyey. Wiilkana magaciisa waaba lasii bixiyo, Ilaahay yaa bixiyey, Yaxyaa la yidhahda. Wiilkana magaciisa Ilaahay baa sii bixiyey, Yaxyaa la yidhahda. Musadiqan xaalu yahay Yaxyaaskii rumaynayo, bikelimatin, kelimo rumaynayo, kelimadaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ahaatay. Kelimadu waa Nabi Ciise. Wa kelimatuhu alqahaa ilaa Maryama wa ruux minhu. Yacni Nabi Ciise kelima Ilaahay baa la yidhahdaa, kalimatun min Allahi wa ruuxun minhu, kalimatullaahi wa ruuxun minhu, ama kalimatin min Allahi wa ruuxun minhu, waa isku mid wey. Nabi Ciise wey. Bimacnaha Yaxyahaas dhalan doono wuxuu ahaanayaa, Maryamo weli waa caruur meesha ku jirta, ogo lamaga Maryamo weli waa caruur meesha ku jirta. Yaxyaa iminka Ilaahay siinaya, Zakariya Yaxya Ilaahay siinaya. Kolka Maryamo waxay dhali doontaa Nabi Ciise. Kolka Nabi Ciise kalimatullaahi wey. Kolka Nabi Yaxyahan iminka caloosha galay, Nabi Yaxyahan iminka Nabi Zakariya loogu bishaareeyey, wuxuu noqon doonaa awalu man aamana biciisa, Ciisaha soo socdo mid rumeeyo kan ugu horreeyo noqon doona. Wa awalu man sadaqa biannahu kalimatullaahi wa ruuxun minhu, inuu Ciise yahay kelimada Ilaahay wa ruuxun minhu, nin rumeeyo ugu horeyna, nin rumeeyo iyo ugu horeynaya. Kolka Ilaahay wuu sii sheegay in weladkaas oo helayo magaciisna Yaxye la yidhaahdo, Ciisaha, Nabi Ciisaha Ilaahay abuuri doono, Maryamadana meesha ku jirta Ilaahay ka abuuri doonana, nin rumeeyo kan ugu horreeya u noqonaya. Inuu kalimatullaahi wa ruuxun minhu uu yahay nin rumeyn kan ugu horreeya u noqonaya. Kolka saasaa loogu bishaaray. Kolka walidaalika Yaxye iyo way isku xirnaayeen Ciise. Xataa markuu caloosha galay, waxaa la yidhahdaa markuu isaga caloosha galay Yaxye, Maryamana kolkaa caloosheeda waxbaa galay. Kolkaasaa haweeneyda uurka laheedee Ciishe yani la oran jiray ee Xanna walaasheed ahayd, markay ag tagtaba Maryamo ay ag tagto uur leba, wax caloosheeda ku jiro wuu dhaqaaqa, xagga Ciise u dhaqaaqa, wuu dhaqdhaqaaqa, dhinac Ciise ka jira u dhaqaaqa. Kolkaasay tiri, war anugu caloosheeda waxa ku jira, waxa caloosheeda ku jira xaggooda u socdaa, markaas aragnaba waa sidee. Saasaa dhacday. Musadiqan bikalimatin, Yaxyahaas musadiqan xaalii kii rumaynay, bikalimatin, kalimo oo min Allah, ilahay xaggiisa ah. Kolka kelimada waxaan ku fasirnay Nabi Ciise. Waxaa jira tafsiir kale oo kelimada waxaa loo jeeda kutubta Ilaahay isaga oo rumaynaya, taasina waa lagu fasiraa. Wa sayidan xaali uu yahay Yaxyahaas weliba, Yaxyaha Ilaahay ugu bishaaray waa nin sayid ah wey, waa nin qowmkiisa ugu sharaf badan, waa nin qowmkiisa ugu akhyaarsan, waa nin qowmkiisa ay ka dambeyn karaan wey, ay ka dambeynayaan wey. Waa sayid. Sayidka shardi maaha in dad badan oo raaca, maadaama akhlaaqdiisii iyo maskaxdiisii iyo fikirkiisii wixii ay wada hufsan yihiin dadka waqtigaa jooga isaga ugu fiican yahay, waa sayid. Kolka sidaasuu ahaa Nabi Yaxya, sayid buu ahaa, waana lasoo raacay. Waxasuuran xaali uu yahay kii sharan haddana weliba oo haweenka ka sharan. Haweenka ma guursanin, haween ma haweysan jirin, yacni maaha shahwad ma laha, isagoo shahwo leh oo Ilaahay ku abuuray iyo haddana haweenka idil faraha ka qaaday. Waxasuuran xaalu yahay ku sharan oo haweenka ka sharan, oosan guursanin oo haweenkan guri ka galaynin. Taasina waa akhlaaq wanaagsan wey. Hadda adiga oo toosan oo xoog leh haddana haweenka aanad shahwadooda ku dan ka lahayn oo Ilaahay daacadiisa ay kaaga xoog badan tahay oo dhankaas aanad u jeedin, waa aad bay u wanaagsan tahay. Wa nebiyan xaaliya isagoo nebi oo Xagga Rabbi loogu soo waxyooday. Min asaalixiina, kuwa suusuuban xaalo uu ka mid yahay, kuwa suusuuban buu ka mid yahay, waana ka dhashay. Kuwa suusuuban buu ka mid yahay, waana ka dhashay. Nebi Yaxyahaas oo sidaas ah yaa Ilaahay kuugu bishaaraynayaa bay yidhaha. Isagoo tukanaya yaa malaa'igtii u timid. Kolku waxay ugu bishaaraysay biyaxyaa musadiqan bikalimati min Allaahi wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiina. Bis waa farxay Nabi Zakariya in Ilaahay ducaday ka aqbalo, iminka isagoo duq ah, haweenaydiisana ay madhalaysan tahay, inuu Ilaahay welad siinayo waa ogaaday. Kolkaa qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: Rabbi, Rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu ahaanaya lii anugu kii ii sugnaaday ghulaamun wiil, waqad balaganiya isagoo isoo gaaray alkibaru gabowgii isoo gaaray, da'weynidii ay isoo gaaray, wa mra'atii naagteedana caaqirun tu aan dhalin ay tahay. Waxa weeye, Ilaahay waad welad waad iigu bishaaraysay. Kolku waa isagu wuxuu rabaa inuu faahfaahin laga siiyo. Ilaahu welad waad iigu bishaaraysay, weladka sidaan ku helaa buu yidhi. Anigii waxaan ahay waan da'weynaado, cutush baan noqday, waan dharay oo biyo badanba meligiiba, waan duquubay, naagteedana madhaliisid bay ahayd. Haddaba Ilaahay weladka aad isiinaysa garta inaad isiinaysida, sidaad igu siinaysa? Ma naag kalaan guursanaa mase tan unbaad Ilaahay ii hagaajinaya, anigana nin xoogle baa laiga dhigaa? Siday arrinta tahay buu yidhi. Wuu weydiinaya, maxaa yeele wuu raagsanaya, weladku ku faraxsan yahay, sida lagu siinaya inuu Ilaahay u sheego rabaa. Sideen ku helayaa buu yidhi. Yacni Ilaahay kama hor imaanayo, ma laha aniga oo da'daa joogo naagteeda sidaa tahay maba dhali karnee, sidee igu suuroobaysaa, maxaad iigu bishaaraynaysaa? Uma jeedo. Ii bishaaraysii waan ogahay, laakiin kulliba inaan helaya waan ogahay, sideen ku helaa buu leeyahay. Anigii da'daasaan ahay, haweeneydana xaalkeeda waa sidaa, haddaba sidaad igu siinaysid ii sheeg buu yidhi. Annaa yakuunu lii ghulaamun, sidee buu anigu wiil iigu ahaanaya kii u sugnaaday, waqad balaganii isagoo isoo gaaray alkibaru da'weynadiina ay soo gaadhay, oo wa imra'atii naagteedana caaqirun tu aan dhalin ay tahay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: Kadaalika alamru, arrinka kadaalika waa un sidaa, an yakuuna laka waladun. Ma arkaysaa adiga oo sidaas u duquubay ee naagteedan ay madhalis tahay, iyadoo saas inbuu Ilaahay ku siinayaa wey. Ha ha yacni adiga oo kusoo gaaray alamru amarka kadalika sidaa lasoo sheegay, an yakuuna laka waladun waqad balagaka alkibaru wa imra'atuka caaqirun, naagtaas unbaa lagaa siinaa, adigoo sidaa baa lagu siinaa. Maxaa yeelay Allaahu Ilaahay yafcalu wuu falaa maa yashaau, wuxuu doono falaa. Adigoo da'da hadduu dam inuu welad koo siiyo, haweeneyda madaliiska ahaydna oo kaa siiya, Ilaahay wuu awooda. Naagta in baa loo hagaajiyey, inuu madaliis ahayn baa laga dhigay tu dhasho. Wawahabnaa lahu Yaxyaa wa aslaxnaa lahu zawjahu baa naagtiisa maanu hagaajinay, tu dhasho unbaa laga dhigay, tu dhasho unbaa laga dhigay. Isageena weladka saasaa lagu siiyey. Waxaa la yidhi Ilaahay baa arrintiisa awooddiisa meesha ku jirta oo arrinka meel fog maba aha. Idinkoo sidaa sidiina aad tihiin duqnimadaas iyo iyada oo sidaas oo kale ah unbaa Ilaahay welad idin siinaya. Maxaa yeelay Allahu Ilaahay yafcalu wuu falaa maa yashaa, wuxuu doono falaa. Haa, kolka kadalika hada khabaru mubtadain maxduufin wey. Alamru arrinka kadalika sidaa lasoo sheegay, an yakuuna laka waladun waqad balagaka alkibaru wamra'atuka caaqir, waa lagu hagaajinaya. Ama waxaa tidhaha Allahu ilaa yafcalu wuu falaa maa yashaa, wuxuu doono, ficlan filid buu falaa, ficilad ficilkaasoo kadaalika kaas oo kale ah oo weladka Ilaahay ku siinaya ah. Bes wuu gartay in weladkii la siinayo habka lagu siinayo, iyagu unbaa la siinaya, naa kala guursan maayo, sidaasa Ilaahay ku siinaya, wuu gartay. Haddana mar labaad Nabi Zakariya su-aal kala weydiiyey Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: Rabbi, Rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamo ii yeel. Haddana wuxuu yidhi gartay inaad aniga iyo naagteed inagoo sidaan inaad weladna siinaysada, haddana si aan u farxo Ilaahayow inuu weladkii calool galay calaamo i tusta Ilaahu ii yeel. Maxaa qalbigiisaa taagan, goormuu weladka calool galaya? Ma 10 sano kadibba waa lagu siin baa layidhi, ma 40 sano kadibba, ma 5 sano kadibba, ma 1 sano kadibba, ma kala garanayo. Kolka haddaan waqtigii loo sheegin qalbigiisa wuu taagan yahay, goorma weladka helaysaa buu isleeyahay. Kolka wuxuu leeyahy Ilaahayow calaamo si aan ku garto, marka calaamada aan arko inuu weladkii caloosha galay, inta ka horeysana inuusan calool galin, inuusan calool galin aan ogaanayo, calaamadaa ii sameey buu yidhi.
So ugu seexdow rabaa. Haddaan calaamada arkin weli weladkii lama gaarin wey. Calaamada hadduu arkin weladkii waa calool galay. Ilaahu calaamada ii samey buu yiri. Rabbi rabbigay ijcal lii aayatan, calaamo ii yeel aan ku garto weladkii inuu caloosha galay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi aayatuka calaamadaada an laa tukallima annaasa, dadka waa inaanad la hadli karin, dadka lama hadlaysid 3 ayaamin, 3 maalmood, maalmo 3 ah. Calaamada inuu weladka calool galay aad ku garanaysid waxaa weeye adagoo iska caafimaad qabo sidaada ah unbaad arkaysaa dadka haddaad tiraa la hadal lamaba hadli kartid 3 maalmood. 3 maalmood hadal bani aadam waa kaa xiran yahay, lamaba hadli kartid. Haddaad tiri adigu la hadal ama isaga inta kula hadlo oo u jawaab aad tidhaahdid, hadalkii ma awoodid, caafimaad waad qabtaa. 3 maalmood baa sidaas oo kalead arki doontaa. Waxa weeye ninkan kula hadlayo waad arki, waxaad rabto inaad u sheegtidna, ninka aad rabto inaad wax u sheegtid waad arkaysaa, haddana lamana hadli kartid, hadalkii waa kaa xiran yahay, Ilaahay baa kaa xiray. Calaamada haddaad aragtid wuu calool galay ogow. Calaamadaasaa loo sameeyey. Anlaa tukallima annaasa, dadkaba inaad la hadlaynin oo hadalkiisa aanaad awoodin 3 ayaamin, 3 maalmood. Wadkur xus rabbaka, rabbigaagu xus, ilaa ramsan, ishaaro maaha, ishaaro maaha inaad ishi wax ugu ishaartid ama madaxa ama gacanta mahay, waxba uma sheegi kartid. Dadka hortaada fadhiya aad hanuunin jirta hortaada buuxo lamaba hadli kartid, ishaaro maaha, ama gacanta sidaa dhaho ugu fiiqfiiq, ama ma ahe hindhaha ama wejiga ama ma saas oo kale wax ugu fiiqfiiq mooyaan, farfiiqaas maahee hadal afkaaga ka soo baxay carabkaaga aad kuga hadlaysaa ma awoodid baa layidhi. Bes intaas muddadaas dadkaas waxaad ku maamuli, waxaad ku hanuuninaysaa farfiiqaas unbaad ku hanuunin kartaa. Wadkur xus muddadaas 3da maalmood ah rabbaka rabbigaaga xus kahiiran, xusid badan xus. Maxaa yeelay dadka hadalkiisa kaa xiran, Ilaahay dikrigiisa kaama xirin, wuu kuu furan yahay. Markaad tiri xagga Rabbi aad u jeesato, tiri Ilaahay baan xusayaa, way kuu furan tahay ducadii, tawxiidkii, istikfaartii, waxyigii laguu soo dejiyey akhrintii waa kuu furan yahay. Dad la hadal markaad tiri unbuu hadalkii kaa xirmaya. Maadaama ay sidaa tahay 3daa maalmood oo dadka aan la hadli karaynin, rabbigaaga xuskiisa badi baa layidhi. Ilaahay dikrigiisa waa kuu furan yahay. Kahiiran in badan xus. Wasabbix tasbiixso bilcashiyi galabtii iyo.